Abikar Good oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee waktigooda uu dhammaaday ayaa ka hadlay doorashada shirguddoonka ee loolankooda uu socdo. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah mudanayaashii hore ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, ayaa ka hadlay loolanka adag ee lagu tiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, isagoo sheegay in isbahaysiga xisbiyada mucaaradku ay xukuumadda kaga guuleysteen maayirada gobolada dalka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xisbiga Kulmiyana karaamo uma aha inay yani fariin loo diray inay ku leexi tidhaahdo dhaqaale. Waa sharaf xumo iyo karaamo daray ku tahay codkii dadka inay lacag lagu leexiyo oo laysku dayo inay dadka wax ugu qabataa ku fiican. Inay taasi hadday ku talo jirto inay ka digtoonaataa u fiican. Waxna ma tarto dee deegaanadii tartamayeyba wax badan oo noocaas oo meel madow meel walba la samaynayay boqolkiiba way jirtay. Haddana aqlabiyadii runtu meel bay noqotay. Maalin dib loo dhigo, wax kaloo laysku dayo, tii unbay noqotay. Markaa dadka damiirkooga waa soo jeedaa. Waxaana rajo badan ka qabaa oo dadku inay soo bislaanayaan doorashadan maanta dhacday, siiba Hargeysa. Waxaa muuqda inay matalan laba xildhibaan oo kale, ninka deegaanka Cabdikariin iyo Batuun, ina lagu doortay, yani lagu doortay, yani aad arkaysid lagu doortay, ana reer lagu dooran oo lagu doortay hadaladii ay lahaayeen, dadkuna qabiilka ka soo baxayaan. Alxamdulilah, waxaan u aragnaa rajo fiican, waxaan u aragnaa guul fiican, guushaasoo ku mahadsan yihiin dadweynaha reer Somaliland ee shicibka ee codaynayey oo muujiyey inay isbeddel u baahan yihiin, oo muujiyey inay xaaladan lagu jira ay u baahan yihiin wax halkaa ka sii qaada, una doortay xisbiyada mucaaradka in loo baahan yahay in hoggaanka qabtaan. Waa calaamad muujinaysa guusha kowdeedii ugu horreysay oo taa lagu guulaystay, tii labaadna ay daba socoto hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaad arkaysaa Somaliland waa lix gobol, lixdii gobol mid ay dee si silica iyo dhib iyo rag meelo lagu xidhxidhay ay ku guulaysteen mooyaane, inay shantii kaleba xisbiyada mucaaradku hogaaminayaan, maayar iyo maayar ku-xigeenba. Taasina calaamad weyn oo fariin ah oo loo dirayo xukuumadda ayay ka mid tahay. Wallaahi alxamdulilah, guul dee ninku markuu guulaysto waxay uga dhignaan lahayd guul, yani waa guul ugu fiican bay nooga dhigan tahay. Annagoo aqlabiyadii maanta xisbul xaakimkii xitaa baarlamaankii ka horeyna, lixdii gobolna ka horeyno, deegaankiina ka horeyno, meel walba kaga horeyna. Waa alxamdulilah, waa guul calaamada oo inuu dadku signal noo diray tusaysa inaa loo baahan yahay ku hogaamin doonaan hadhow ay yihiin. Isagana signal calaamada loo diray inuu ku fashilmo hoggaanka xukunka. De horta waad arkaysaa oo waxa aqlabiyad baa lagu doortaa shirgudoonka golaha. Aqlabiyadana waa labada xisbi baa leh. Aqlabiyaddu waa 52, maaha xitaa wax isku dhow. 52 xildhibaan ayay leeyihiin, halka xisbiga kale 31 leeyahay. Marka aqlabiyaddu wax isku dhowba maaha marka xagga adeegtid 30 halkuu leeyahay u jeedaa. Marka taasi waa iska caddahay. Hadafkooguna waa inay shirgudoonka qabtaan, waana meesha wax laga sixi karo, waana meesha wax laga hagaajin karo. Tan kale waxaa laga yaabaa magaca un mooyaane deegaanku waa ninkaa deegaanka shaqaynaya, ummadda u shaqaynayo, anaga magac ahaan inaan helno mooyaane. Laakiin shirgudoonku waa meesha koowaad ee loo socdo, ee dalka laga hogaamin karo, ee khaladka xeerarka laga qaban karo, ee xukuumadda la xisaabtamayo. Baarlamaanku waa wax sixi kara madaxweynaha, baarlamaanku waa wax la xisaabtami kara madaxweynaha. Aqlabiyaduna dalka, aqlabiyadda inay xisbiyada mucaaradku yeeshaanna dalka iyo dadkay dan u tahay, si ay ula xisaabtamaan xisbul xaakimka, u toosiyaan jidka u soo ridaan. Maaha yani in la xumeeyo xukuumadda. Xukuumaddu waa la soo doortay dee, laakiin se in lagu celiyo markay jidka ka baydhayso, in jidka lagu soo celiyo oo lala xisaabtamo oo lagu toosiyo oo waxqabadkeega iyo wax walba ayaa loo baahan yahay. Waana taasina jidkaas waa jidka xisbigu in badan buu soo dadaalayey, in badan u qeyliyey doorashada baarlamaanka in la galo, in badan halkii loo socday. Natiijadeedii ugu dambaysana waa de waxa naga xigo ama waa 9 cisho gudahood, waqtigu doona ha ka qabto hadduu Ilaah ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysanayno hadduu Ilaah.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.